Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto wiilkii ku xirnaan jiray Talyaaniga 17-ka sano oo Talyaanigu ay ku waayeen wax dembiya oo loo haysan jiray gabadhii wariyaha ahayd oo Muqdisho ka shaqayn jirta oo dhimatay ilaa 2000kii 2001kii mid ka mid ah oo dowladda Talyaaniga xaq badan u xukunto ilaa 5 milyan oo lacaga kadib markii lagu waayay dembigii uu 17-ka 18-ka sano u xirnaa ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qarxiyey. Anugu ma dhihi karo dadkaasaa qarxiyey. Magaalada Muqdisho way iska dhiban tahay. Baabuurta waxaa lagu xiraa bahal boodaysaa loogu xiraa. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho u dhashay na waa lagu dilaa. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna waa lagu qarxiyaa magaaladaas. Ujeedkaasna anugu waa fahmi waayey. Hantida tirada badan oo loo xugmiyaa laga maaragtay laga dilanayay. Rag saaxiibadiisa oo ka agdhow oo Talyaaniga jooga oon wacay waxay ii sheegeen lacagtii weli inaan loo soo wada shubin 5-ta milyan oo dollar ahayd, laakiin maalintii ilaa lacagtaas ay soo dhammaynayso oo awooddeeda ay u wada imaanayso loo soo wada shubayo. Maalintii looyarkiisa wuxuu u xugmiyey maalintii akoonkiisa inay ku soo dhacdo $500 maalin kasta. $500 akoonkiisa ku dhacaysa maalin kasta. Lacagtiisana bangi international ah wuu kala baxay oo Soomaaliya joogay. Intuu joogay anigu ma sheegi karo tiradeedii intay la eg tahay, laakiin ninkaas maanta waa dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jannadiisa Fardows ha geeyo. Gacan ka xaqdaran haddii dishana Ilaahay maaragtay gacantaas ka jaasiyo. Gacantaas aaqiro Ilaah baa kula xisaabtamaya oo kala xisaabiya wax walba. Muwaadin Soomaaliyeed u ahaa, waddankiisa intaasuu xabsi uga jiray 18 sano, waddankiisii haweystay, inkastoo tiisii dhammaatay oo waqtigiisa inta ku ekaa, laakiin qof walba oo maaragtay cadow halkaas jooga uma ogola qofka kale nolosha. Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Tacsidiisa ayaan u soo galay, intaasaana ila wadaagaya, waana ku mahadsantihiin.